Bismillaahi raxmaan raxiim. Maydka caawa culus yahay, Daarood kaliya ma qaadi karee. Soomaaliyay waa 200 oo kiile. Bal caawa caawiya Isaaq iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne, ma dhibaan. Soomaaliya dhan waxaan ka codsanaya maydka 200 oo kiile ah inaad ila jiidaan. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan rabaa maanta odayga qaxwa, waxaan qaxwa dhaaftay hadda waa ku dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxaa weeye 100 xildhibaan oo la yiri hadda war deg dega oo soo dhacay inay dhaheen madaxweyne iscasil, waxa ay yihiin iyo qabiil ah siyaasadda waqooyina ahay baa caawa muuqaalka ku daawan doonta. Waa qodobka u dambeeya wey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud intaan u imaan, Soomaali maanta waxaan barayaa laba nin. Horta dagaalka koow wuxuu ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa labadaa nin qaabkay isku dagaaleen iyo qaabkay u kala adkaadeen muuqaal kugu sheegin iyo khudbaddii Xasan. Horta Axmed Madoobe ninka la dhaho kuwin manoogto halkan waa ka salaamaya iyo Deni baan shakhsiyadooda idin baraya, inaan sahan siyaasad lahayn, siyaasiyiin ahayn, inay awa alla wax aa ku tilmaamtay inaan garan weynaysin. Waaya, Axmedoobe haddaan ku hormaro, Axmedoobe siyaasaddiisa dhan waxa weeye gurigii markii Etoobiya aan jaajuuska u ahaa, guriga aan Etoobiya ka deganaa, ninka iga soo daayey, xildhibaanka iga dhigay, Sheekh Shariif buu ahaa, waa khiyaamay. Xasan Turkiyo Sadigay waa khiyaamay. Ina Godano argagixisa aslaayeen waa khiyaamay. Maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeyey oo aqoonsada Jubbaland markii aanu heshiinay waa khiyaamay. Farmaajon adeerkay waa khiyaamay. Haddana Xasan baa khiyaamay. Hadda Imaaraadka marka buu isagu ku xiran yahay Axmed Madoobe. Caruurtiisa Imaaraadka la geeyey oo Imaaraadka caruurtiisa hadda Imaaraadka haysta calashaan, maadaama uu nin khiyaano badan oo isbedbedel badan uu yahay isaga. Marka Kismaayo maanta dhex fadhiya, hal santi ma hayo, waa baagamuundo, xaar baa ka uraya, uma wallaahiya. Waxaa dhacday marka halkaas wuxuu leeyahay Jubbaland xildhibaan waxbaan samaynayaa buu leeyahay. Dowlad cusub oo Jubbaland ah waxaa lagu dhisaya hadda gobolka Gedo oo Mareexaan oo madaxweyne ka yahay. Markaas marka weli waa dadka cawaanta ay ku hareereysan buu waxa uga sheekeeyaa daraamadaas uu leeyahay waa la heshiin doonaa, aniga Xasan baa heshiin doonaa. Waa naftiisu khiyaali ku dhisanaya. Marka Imaaraadka wax fiicanna ma siiyaan. Ninka labaad waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni. Isaga Imaaraadka hadday dhahaan kaalay mulaaxa tacaal naxnu unique wallah waa kuwa seenna hadday dhahaan, ma dhahayo way aano nin Daarood oo Kablalax oo Hartiya oo Majarteen oo Maxamuud Saleebaan oo Alcismaan Maxamuudiya oo Bahar Dhulbaanta way ay wasaysaan. Wuxuu leeyahay ma gondhab baa igu wasaysaan mise gondhab la-aan baad igu wasaysaan? Saasuu taagaya isagu. Marka waa doqonka ay rabeen weeye. Axmedoobe xoogaa bay ka shakisanaayeen, carruurtii bay ka qaateen, saas hadda Axmedoobe ugu shaqaystaan. Laakiin Dani kama ay shakisana oo waa doqonkii shalay Xasan isticmaalay, Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay, oo haddana Imaaraadku ay isticmaalaan. Isagu marka maba dhahayaba way ay wasaysaa, isagii baa dalbanaya, wuxuu leeyahay ma gondhob baa rabtaa mise gondhob la'aan? Halkaas marka labadaa nin waa sheey kalkaal, dana Daaroodna kama shaqeeyaan. Hadday Daarood dantooda ka shaqeeyaan, bal waa kaas intaas siyaasiyiin, bal maamulka hadda Xamse meel mariyey SSC Khaatumo ay meel marin lahaayeen. Waa kuwa labadooba Cisaaq bay iska dhiibeen shalayna, labadooba iya ka dhiibnayeen Hawiye, labadaba Imaaraad baa mar walba ku shaqeysta, dan Daarood kama shaqeeya. Waa sababta ay maanta taageero la-aan ay u yihiin weeye. Anna markii aan ka haray anoo Yacquub Siyaada, waa sababta Ilaahay ii bulaaliyey wey. Sababta waa maxay? Dadku cawaan maaha, intaa indhacadiis lama soo hortaagnaan kartid. Waaya, waxaan dul saagaya khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ninkaasi Cabdullaahi Deni uu gondhab ahaa, 2 saacadoodna uu ugu soo xulay 16 xildhibaan oo tolkiis ah uu u keenay buu Xasan khudbadda ku sheegaya. Xasan xilliga ayay isdagaalayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa dagaal ka dhexeeyey. Deni iyo Farmaajo dagaalba kama dhexayn. Farmaajo iyo Axmedoobena wax dagaal oo ka dhexeeyey male. Iyagaa kaar qabyaalada xoqanayay, kablalaxnima ninka Xasan Sheekh Maxamuud bayna dhisayeen. Marka Xasan waa sababtu labadaba u yasa wey. Xasan waxay isdagaaleen ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa taa ogeed Xasan Sheekh Maxamuud oo la weerarayo, oo lagu weerarayo hoteelkii Jasiira oo TV-ga taagan, ciidamada badbaado qaran oo usoo hiilisay, madaxweyne hore isagoo ah gurigiisa laga dhigay bahal anteenada kaxeeya oo baabuurtan qaraxyada iyo maarata meelaha anteenada ka kaxaysa. Waa tii meesha beerka la iska garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu waxa uu haddana dastuurka uu u leeyahay qof iyo cod. Farmaajo wuxuu leeyahay waddanka qof iyo cod gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay maanaa garac tumaan dhalaya, ninkaan ma waa rabay, anaa gaarsiinaya. Xasan marka taasaa keentay inuu maanta Deni meydkiisa uu noo soo jiido, walow anigii Deni uusan kala reebino. Uu yiri wixii Boosaasaa ka samaysay waa runtiis. Hal maalin baan anigoo dishisho noqday oo Cali Sale baan noqday oo Cismaan Maxamuud noqday oo Warsangeli noqday. Ergada tiimka madaxtooyada bes oo anigu aan ku jiro baa 16-ka xildhibaan baa hal ergo keliya doorata 2 saacadood saasaa u leefnay. Wixiina Xasan baa naga leefay, gacanta naga leefay. Marka Xasan Waayo Deniga wuxuu jecel yahay Xasan. Stockholm xanuun la dhaho buu Denigu qabaa, waa shay kalkaal, aad buu wuxuu Xamse ugu dhegan yahay wey. Marka Denigu aad buu wuxuu u jecel yahay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa anuu fursadda ka faa'iidaysanaya halka Ra'iisul Wasaare Xamse inaan fariin uga diro oo dhaho: Ra'iisul Wasaare, war waa kooga horta nin madax adag baa tahay, qoodha iyo xerada iyo xiniinta ninku waa nin adeerkaayo. Telefoonka horta kow ka qabo. Muuqaalka hadda markaa dhameeyana kusoo wacaya. Telefoon ka qabo ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiib, xisbiga qor, qaybta xisbiga ruufiyaannimada, suuqgeynta, marketanku barta, ninku ganacsadu ahaa, qaybta marketanka xisbiga u dhiib. Ninkan lama xanaaqsana, dan Daarood hami ma leh, mustaqbal siyaasadeed nin lama aha. Wuxuu kasoo bilaabay waiter buu siyaasadda kasoo bilaabay, sidii baa niman kala dhisteen. Aranjan baa isticmaalaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa isticmaalay, hadda Imaaraad baa isticmaalaya. Waa gondob XXL ah. Ra-iisul wasaare, ninka telefoon ka qaba, khayr Allah ku siiye, oo Xasan iyo Xasanna ugu dhiib. Xasan isagu waa yasaa, anaa og. Xasanna ugu dhiib, Xamar gee, xisbiga ninka ka qor. Waaka waagi Farmaajo yaa ka hub waaweynaa, qoryaha guro, halkan guro. Marka kubaddan waxay dhex taallay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii dhex taallay ninka la dhobaalka, laakiin nin baa xalaala. Muuqaalkaan fursadda ka faa'iidaysanay, Xamse inuu xalaal yahan kuu sheegaya. Maxaa dhacay dheh? Xamse oo hadda Farmaajo u jawaabaya miyaa haysaa? Never, ma dhicin. Farmaajo oo Xamse u jawaabaya miyaa haysaa? Ma never, ma dhicin. Sababta Farmaajo wuxuu ogyahay inuu ninkan ogaadeen uu nin adeerkiisa yahay, kursigan isaga ku matalo. Xamsena wuxuu ogyahay hadda inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin adeerkiisa u yahay, isagii Xasan maadaama uu ay isku tiim yihiin, isku urur yihiin, inuusan dagaalka isagoo quseyn. Xamse waa ka dheragsan yahay ninkaas nin madaxweyne hore Soomaaliya soo noqday in adeerkiisa inuu yahay. Xamse waa sababtoo afkiisa uga qabsaday weeye Farmaajo. Halkana ra-iisul wasaaraha waa ka bogaadinaya in uu 100, 200 oo jeer uu ka aragti dheer yahay Mulaax. Marka sidaa u fahma, dagaalka wuxuu ka dhexeeyey oo dastuurka laisku haysto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin baa ishardiyey oo beerka iska garaacay oo nin kasta ku loolamayey inuu waddankan qof iyo cod isagu gaarsiiyo. Xasanna maanta TV ku taagan yahay. Teeda kale, dadka keliya oo waxooda lala leeyahay, dadka keliya waxooda lala leeyahay, waxa dadka kale aan la lahayn waa Hawiyaha. Sababtu waa maxay? Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin reer Puntland, waa nin reer Jubbaland, Deni sidoo kale, Xamse sidoo kale. Xasan waa nin Galmudug iyo Hirshabeel iyo gobolka Banaadir iskale. Gobolka Banaadir hantida Soomaaliyeed iyo hantida beesha Hawiyaa lagu cunaa. Beesha caalamka wuxuu bixiya marka laga tago, hantida Hawiyaa lagu cunaa oo canshuurta gobolka Banaadir waa meeshan lagu cunaa. Yaa dadka waxba been loo sheegi. Aniga tayda anaa leh, taadana aa kula leey. Adduunka meel ay ka shaqeysa male. Hadda wiilka Hawiyaa, bal kuwii Hawiyaayo nala dhistay SSC Khaatumo faqashinigii baan qadeyn oo farta ka leefena. Marka reerka keliya Xasan wuu fahansan yahay. Xasan kama khaldana siyaasadda, waa uu fahansan yahay. Reerka keliya oo marka xildhibaan baa lasoo diraya qalalan, gaari bay siinayaan, staff bay siinayaan. Waxaa beesha caalamka ma bixisay, waa dhaqaalaha gobolka Banaadir wey. Beesha caalamka maamul goboleed kasta goonidiis wixiisa u qaataa. Waa waalantiin yaa dadka been waxba laga dhaadhicino. Xawaanta waxaa lagu orkacsan dadka keliya waxooda lala cunana waa Hawiye, dadka aan waxooda lala cunana waa Cisaaqa iyo Daaroodka. Waxba lalama cuno. Nin kasta wixiisa halkaas ugu jiraa, inyo buu leeyahay, anaa iskale, aniga igama badla buu leeyahay. Waa inaan rabaan inay xagga intay tagaan ee dadka waxooda iska daliiqdaanna way rabaan. Marka meesha waa laisfahansan yahay. Marka labadana dagaalamay waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa dilay Axmedoobe iyo waxaa dilay iyo ninka la dhaho Deni. Saasaa Xasan keentay inuu maanta guuleysto oo la dhaho Xasan macaanta iyo cun. Waayo waxaa dul istaagay xildhibaanada. Horta niman xildhibaanada boqolka leh, Xasana iscasil. Xasan maalin kasta ma daawanaa asagoo baarlamaanka dhex taagan oo u khudbeynaya oo lax u sawiraya oo ay iyaguna aaminsan yihiin qof iyo cod ma rabtaan? Haa, way taagayaan, laba gacmood bay taagayaan, banaankay usoo baxayaan. Haa, marka waxay qancinayaan Axmed Madoobe iyo Dani bay qancinayaan, maadaama aysan aad madaxtooyada ugu dhundaloolin oo virus ay yihiin oo la iska ilaaliyo, beelahoodii oo lasoo boobay, ay alkuliistayaal yihiin. Marka 100 xildhibaan meeqaa maqlaysaa? Ra-isul Wasaare Xamsa waxaa laga qaadayaa kursiga. 131 xildhibaan bay marayaan. Meeqaa maqlaysa? Ma Xamsa la tuuro? Marka waxaan xildhibaana ma waa niman nolosha ka dhacay wey. Hadda maxay wejiyadooda u qariyeen? TV-ga soo istaagaan. Wallahi Hawiyu intaas ka goynaya. Hawiyu Hawiyu hore maaha. Hawiyow, warkayga maqlaysaan? Xildhibaankii tuug ah oo ummadda Soomaaliyeed danahooda ka hor yimaada, oo danaheena ka hor yimaada, oo caalamka ka hor yimaada, iyo inaan maanta dee dowlad xanaqaaday aanuna ka hor yimaada, intaa ka goo. Adhoon Al-Shabaab baa dilay, maxaa idin kaa qusay? Tug tug dhalay wey, hooyadii wasa ah. Intaa ka goo. Garaadka anaa ku amray, amar ku siiyey xarfaanta gobolka Banaadir.
Ka shaqaystaan ku leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa kuwaas xildhibaanimaha warkooda iga daayay. Waxaan dul istaagayaa sababta Burco maanta ay u ololeyso oo mudaharaad weyn oo ballaaran ee beesha Habar Jecla u samaysay. Horta beesha Habar Jecla waa dhik, meel laga sara ma leh, laakiin intaan iyaga dul istaagin, horta shaxdan nin baa ku faa'iiday la dhoo Dhulbahanti baa ku faa'iiday. Qaabka ugu faa'iiday waa maxay? Dhulbahanti wuxuu ka faa'iiday, haddii la dhihi lahaa nimanka Majeerteen baa lasii daynaya, Dhulbahantow adigana Faysal Cabdibootaan iyo saraakiis sii daa, xataa 370-ka Dhulbahanta ooduu ka qaadi lahaa. Dhulbahanta waran baa marka Ilaahay ka siibay. Maanta maamulna waa helay, shidanaa shidan, 30,000 oo wiil iyo 10,000 oo tiknikana waa haystaa. Buushahaysaa badan ugu jirto. Buuq ma rabo, qaylo ma rabo, inuu Cisaaq la hadlo ma rabo. Soomaalidaasu dhex galay, xataa Daaroodka ka carar tag ninkii buugaaga waaweyn intuu qaatay Xamar baa lagu sheegay. Marka Cisaaqii weliba nimanka ay nimankan Dhulbaanta aadka isku laayeen oo dagaalka hore lagaga faa'iidaystana Habar Jeclada ahayd. Habar Jecla marka saddexda xisbi ee Somaliland iyagaa maanta hogaaminaya oo gacanta ku haya. Saddexda xisbi maadaama ay gacanta ku hayaan, Habar Awashiina ay mucaarad tahay oo mucaaradnimada looga hormaray, oo Habar Jecla Boqor Buur Madow, odayga caloosha taangiga leh, baa reerkaa masiirkooda gatay. Boqorkan youtuberka ah baa reerkaa masiirkooda gatay. Habar Jeclo maanta maxaabiistoodina way xiran tahay, waxaana laga shaqaynayaa wiilkii Dhulbaantay xabsiga ku jira iyo in la sii daayo. Weli Ra-iisul Wasaare Xamsa shaqaysanaya, Cirana weli Soomaaliya ku xiran yahay. Marka Habar Jeclo way baraarugtay hadda. Saddexda xisbina shacabka cod ka heli maayaan haddaysan mucaarad noqon. Hadda marka in Xaashi ka ah saaxiibkay baa wuxuu wareegayaa meelahan hadda Yurub soo aaday, xoogaa jaaliyadda wax u aruurinaysa. Habar Jeclo seefta galka kala baxday. Habar Jeclo maanta kadib marka waa mucaarad, waa inay heshaa kursi ay hadda kadib ilaa iyagaa dekana la geliyay.